Haystay ee Bayle intuu soo boobay iminka Hargeysa iska dhiibay. Hadduu ka kale iminka bangiga lagu bedelay Isaaqe Ciidagale, isaguna intuu soo boobo uu doonayo inuu iska dhiibo sanadkaasi markuu ka dhammaado Hargeysa. Haddii saa loo dhacayo ummadeenni, haddii qaataya qaada ay noqotay dowladeenni, miyadaan damiir lahayn idinku? Deegaankaaga horumar ma u doonaysa? Puntlandis ma tahay? Nin reer Puntland dee ila soo xidhiidh. Galmudug ma tahay? Dee ila soo xidhiidh. Waa nooga bax telefoonka dee. Waxaan muxuu ahaa ilaa dhan qaylada badan ma garatay? Puntlander ma tahay? Ila soo xidhiidh. Jubbaland ma ka soo jeedaa? Intaad Cali Hebel Madooba una eegayso, dadkaaga horumar ma u rabtaa? Haa, maayarkuun ila soo xidhiishi. Telefoonka maayarka ila soo galtay, waxaan kuu soo dirayaa WhatsApp, waan ku soo xidhayaa, maayarkana inagu soo xidh. Urur yarna samayso 10 qof ka kooban, laakiin systemka loo gelayana ha ilaawin. Maaha ciyaar. Lacag badan baa soo ayaa xataa soo baxayso dadka laga ururinayo, meesha lagu dhisayo. Lacagta xataa anaa kula ururinaya, laakiin bisharti lacagtaasi hal bown inuu meel karoon meel qaaliya mara lama doonayo. Maxaad samaynaysaa? Laba sheekh ayaa bilqasaba, sheekhyada ugu weyn Beledweyne oo kale ama sheekhyada Gaalkacyo, laba sheekh oo waaweyni waa inay ku jiraan lacagta, oy ogaadaan lacagtaas halkay marayso. Ururka haweenka waxaa lagaga soo daraya laba dumara, waayo hadday midi ama dhimato ama xanuunsato, ta kale waa inay gabadh kale soo qoran karta. Afar ma haysa? Maayarka iyo maayir ku-xigeenku halkaas iyaguna ka soo gelaya. Lix ma tahay? Lix ma haysaa? Aniga iyo nin kaloo sabafala ah oo hawshan ila wada, lix. Sideed ma tahay? Waa lacagta. Lacagta la iskama qaadi karo. Lacagta waxa lagu qabanaya la iskama qaadi karo. Iyo taliyaha ciidanka booliska. Sagaalkaa qof baa qasaba inay arrintaa ogaadaan. It means lacag baa matalan halkan oo kale aynu ka hadalno, war wakaa dhulkiina la siiye baan leenahay, dee Beledweyne ama ka soo qaad ama War Sheekh oo kale, meeshay doontaa noqoto, ama Kismaayo ama meeshii aad soo dhammaysaan. Waxaan leenahay dhulkii wakaa maayarku bixiyey, halkan baanu soo fadhiisanaynaa, iska daa meel kale. Waa reer Galmudugow ama halkaa ama reer Puntlandow, dhulkaasaanu haynaa. Habluhu waa gaar, ogaada. Habluhu dhakhtar weyn baanu u samaynaynaa loo qalabaynayo. Sheeko waxa iyagu waa aqoon. Waxaan leenahay habluhu waa kuwa waxay baranayaan harqaankii, waxay baranayaan umulisadii, waxay baranayaan neerastii. Hablaheennu waa kuwa ninunbay saaqadiisii daba taagantahay, alla wuu ii furay, waan balanbalayaa, way ku qasbantay inay reerkoodii dawarsato. No, waa inay hablaheenu shaqo tagaan. 1000 inan markaanu qorno, 1000 hablood baanu qoraynaa. Waa in la simaa hablaha iyo ragga. No, wax dambe lama ogola. Kee caayay? Kan Axmed ugu qorantay Cabdullaahi uu ku caayay tuur. Aan arkayso maxaa ugu qoran? Axmed Cabdullaahi, Axmed Cabdullaahi, Axmed Cabdullaahi. Aan arko Axmed Cabdullaahi. Waa kan. Ha, waa kan. Waa waxaan dee waxaan shaarkan bloog baaban ku qabanaya. Shaarkan buluugaa markuu arko waa maan qadayn laantii. Shaarkan buluugaa markuu arko naftaa ka baxaysa. Ilaahay ku cimriga ma garateen. Haddaba brogaraamkan walaalayaal yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa diyaara? Soo qora. Gobolkaaga ma doonaysaa? War Xasan Sheekh waxba kuma soo sido oo wallaahi waad iga arkaya Muuse Biixi intuu 7 sannadood hoojiyey. Waan u sheegay brogaraamkan anigu, Muusaan xataa u sheegay. La taliyaha wasaaradda gaadiidka ayaan ahaa Somaliland, ninka taraafikada tababari jiray, ninka dadamiska tababari jiray, iskuullada baabuurta lagu barto ninka tababari jiray. Waa kuwa shahaadooyinkay. Waad ogtihiin, Yurub baan kaga soo shaqeeyay, Xamar baan tagoon taraafik iyo dadamiskiiba tababaray, Garowe waan igii tababaray. Waryaareen, Soomaalidu waa dadaab. Waryaan lagu odhan Daarood baa cadowgaaga, waa khalad. Waryaan lagu odhan Hawiye Daarood baa cadowga, waa been. Waryaan lagu odhan Isaaq oo waana la xasuuqay, war waxaan yeelina Isaaq baa la Soomaali necabtay, waa been. Ina Mooga ninka la yidhaahdo ayaan intaan soo saaray maayirka ka ah oon Soltego in adeerkii dhulka ka taagay oon brogaraamka u sheegay ayuu ka faa'iidaysan kari waa. Bal kuwan reer Awdalayg iyaguna maxaabuusta waa Isaaq ee maalintii dhoweydna la niyad jabiyey dowladdii Soomaaliya tiri Awdal State wax la yidhahdo maba garan inuu ra'iisul wasaare yidhi. Way wada niyad jabeen oo laantii bay iskaga noqdeen. War haddaad nin reer Awdala tahay, waa idinkani wada dhegaysanaye, ii soo gala maayarka iyo ila hadashiya, anaa idin tusi doonaa dhalinyarada inaan xirfado u samaynay. Barnaamijkan Maxamed Siyaad Barraa hadda ka hor sameeyey, iskaa wuxuu qabsaa la odhan jiray.
Muxuu walaalkaasi soo qoray? Ilaahay barakeeyo Asma hooyadeed. War inantaasi maba inan halkaa unbay duca la soo fadhida. Samafale guulayso, waa liibaani adduun iyo aakhiraba. Ilaahay walaal ha ku barakeeyo. Hablaha waan u hiilinayaa Soomaaliyeed, waa ballan. Ta kale, haddaan is ammaanayo ama aan isfaaninayo, Allaan idinku dhaariyey, Sweden baan 16 sano deganaayay. Hablaha Soomaaliyeed heerkan gaarsiiyey maca Yurub, hablaha liisanada barta, ninka u badan ee YouTube-ka ku xidhnaayeen ee baraha bulshada ka bari jiray waa aniga. Imise Nobel Prize bay siiyeen habluhu? Imise jeer bay siiyeen? Imisaan inan guri maxbuuska oo kii wade? Waryaa, waxaan iga aamusiiye maanta horan telefoonkayga soo garaacay eyga. Yaa diyaara? Landheere laba maaha, 1000 pound ayaan hayaaya, isoo qabo walaalbu isoo qoray. Eg, waa kuwa dadkii khayrkii bilaabme. Waad mahadsantahay walaal. Luuqa ii soo dhig lambarkaaga, waayo maanta xoogaa baan fadhiyey muddo badan, aniguna shaqaalaan ho, berri waan shaqo tegayaa. Waa ii soo dhig luuqa lambarkaaga aan ku soo waco markaan ogaado qofkaa tahay. Waxa dhacday, inan baa maandhowey soo wacday, waxay tiri Samafalow, halkan bay ku soo qortay, waxay tiri walaal waxaan ahay qof muxuu ahaa dhibaata haysata. Ilaahay amarkiisa luuqa lambarkaaga igu dhaaf. Luuqi bay igu dhaaftay. Dee dad badan oo queue ku jiraanu haynaa oo dadkii berigii hore qofkaan doonaanu number one ka dhigi jirnay, laakiin dadkii oo kale baahi badan baa queue noogu jira. Maalin dhaweedaanu bilaabay gamekan, 600 iyo something bay marayeen, iminkana 510 bay mareen. 100 iyo something baan la kacoon dhiba, alxamdulilah. Weliba samafalayaashii kale waxba may, anun baa halkan ka qayliyey. Ninkan telefoonka igu soo wareerinaya, wareedhe, telefoonka iga joojiyo. Haddaad telefoonka aad soo garaacayso waan ku baloogaya, ma garatay? Waan ku baloogaya, waan ku arkaya telefoonkaaga. Telefoon weliba international iyo waxbuu iga soo garaacaya. Haddaad wax khayra hayso uun luuqa ii soo dhig. Telefoonka maxaad ugu soo waalanaysaa qolka? Waabad ii arkaysaa inaan live ku jireen. Haddii kale dhib iguma haysid, markaan iminka ka baxun baan block ku saaraya. Marka walaalayaal, waa idiin sheegaya, barnaamijkanaan hayaa waa barnaamijka Ruwaanda lagu horumariyey. Weliba Swedishku waa dadka Ruwaanda dhisay. Ruwaandooda weydana Huutiga iyo Tuusigu gamis ka siiyeen. Barnaamijka iskaa wuxu qabsadaa unbaa dadka la baray, xirfadunbaa dadkii loo sameeyey. Nin waliba waa laandheere. Ma Maxamed Yaasiin baa marka ninka telefoonka nagu soo garaacaya? Maxamed Yaasiinow, dee waa taqaanaa telefoonkayga, waad haysaa, qolkayga ka soo hada. Khayrka ha loo tartamo, khayrka u tartama. Dad badan baa isweydiinaya, Samafalow ma gabowdid, ma kanaydid? Ma hadda waxaan ka sii ooyaya, ilaahu hay dilin berrito. 20 qoys ugu yaraan wixii caaway soo galay waan ku quudinaya. Believe me or not, waa lacagtii aniga laysiiyey caawa. Weliba waxaan doonayaa inaan game u ciyaaro bisha labaad labadeeda. Game baan ciyaarayaa. Xataa gamekaan ciyaari doono, ilaahu igu si, ilaahu rabbi igu si, masaakiin baan u qaybinaya. Ma gaadhaysa adigu heerkaa? Ma damiirkaagu heerkaa ma gaadhay? Sidaa ma gaadhay inaad ka fekerto hooyada dawarsanaysa? Ma gaadhi? Dhowaanna waxaan idiin soo bandhigayaa xafiisyada aan ka furi doono meelo badan oo Soomaaliya ah. Iminka dhowr meelood baan ka furay dadka masaakiinta ah, laakiin waan badinayaa biidni Illaahi almawla. Xafiiska dhan meeqaa lagu kiraya? Qolka dhan mataqaanaan meeqaa lagu kiraya? Qol dhan baad ku helaysaa, xafiis dhan $100 baad ku helaysaa, $80, $50, waa qol dhan. Markaasaad kombyuutar yar nin baabad dhigaysaa. Ninkaa dhan waxaa laga yaabaa ay ka shaqaynaya halkaa hawshaa kala wada maca kamaradiisu inaad bisha dhan uu qaato $400. Sawtan irsaaqaduna soo gelaysa, sawtan Ilaahay ummadii Soomaaliyeed sakray. Waxaanay ninka qura ee ku faanaya ee hablaha Soomaaliyeed magacooda kor u qaaday. Reer Sweden oo dhan weydiiya, waa kuma dhe Samafala Jaamac, iyagoo guryaha ku wada jira oo luqadii xataa ka qabaa u diiday. Uu yidhi nayaa luqadda ha tegin, bas baan wadaa, guriga ii fadhi, oy gurigii un dhex fadhido, oo haweenka guryaha laga saari laaya xataa, oo qaarkood macaan iyo dhiigkar ku dhacay iyo niyad jab oo guryihii la kala tegay. Ayaan ku yidhi waryaadha raggii intaan miidiyaa soo fadhiistay, war nin walaba gabadhaada saarday iyo carruurtaada yay ku jecladin. War madbaqa gala, war la shaqeeya, war dharka maydha oo ila mashiin baad gelinaysaa.
Waar haweenka luqadda ha baratay, guryaha ka saara. Waar gaariga ha kaxayso. Waar ha shaqo tagto. Waar dhebel waxaa ku soo gelaya, laba mushaar baa ku soo gelaya. Haddii imisaa macaan iyo dhiikar ku dhacay siduu bas wadayo, markii dambena dhakhtarka galay. Inantina maalin walba waxay leedahay, iyadoo 30 sano joogtay, waxaan u baahanay turjubaan in laga qabto. Soo ceeb maaha? Ragga Soomaalidu waa dayuus. Waxaad moodaa in lagu ballamiyey dumarka Soomaalida, in lagu ballamiyey dumarka Soomaalida oo la yidhi gumaysta. Waxaan ahay ninka anigu haweenkana u doodaanahay, hablaha Soomaaliyeedna ballan waxaa igu ah inaan xirfada bado. Ilaahow hay dilin. Bal aniga Xasan Sheekha dhan ee Soomaaliya xukuma ee malaayiin bilyan dollarka qaata, car intaa aan sameeyey, car intaa anigu aan dadku bushaaraynayo ma bushaarayn karaa? Waa maya. Ardaydaydii qaar ka mid a reer Sweden yaa ku jira? Yaa reer Sweden ku jira? Soo qora. Ardaydaydii qaar ka midi wallahi way soo qabsadaan, wallahi way soo qora. Iska daa heer waxaan gaadhay Facebook, YouTube, baraha bulshada, kuwa kale aan uga faa'iidiyay. Marmar baan intaan shadada qaato Jarmalka tegi jiray, oon tegi jiray, muxuu ahaa, meelaha kaloo dhan aan soo mari jiray, Norway, Denmark, meel walba oon dadka soo bari jiray, oon odhan jiray saa loo shaqey sidaa. Adalan Geeral way kan bay tiri inantii koowaade ka warrama, wataa soo qorteen, wataase ka warrama. Huda maxay tiri? Assalaamu calaykum samafale, keep going, Allaha ku barakeeyo walaal, ii duceeye walaal, walaal hablaa eeg laak shu Sweden falo Göteborg baan ahay bay tiri. Wataa waa kaa dadka i garanaya, Ilaahayaa barakeeyo. Asma hooyadeed Allaha ku xafido. Haye, ardaydaydii baa jooga, hablihii hablaha waan ku faanaa, waayo anugu hablo badanna waan dhalay, hablana way la dhasheen. Ragga Soomaalidu waa dayuus, dayuus weeye. Waxaad moodaa in lagu ballamiyey naya naya naya. Baleeg waa kuwa reer Sweden soo wada galeeg. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waa ku faana hablaha. Haye, laandheere ma tahay? Ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digiliyo Mirifle ahaw, ma caafimaad qabtaa horta? Haddaad inuun kugu quflantahay Daarood baa cadowgaaga, waa beente. Haddaad Hawiye tahay, haddaad adigu Daarood tahay, hadday kugu quflantahay Hawiye waa cadowgaaga, waa been. Haddaad Isaaq tahay oo Daarood baa cadowgaaga kugu quflantahay, waa been. Haddaad Daarood tahay Isaaq cadowgaaga, waa been. We are brother together. Laakiin caqligii ay wareeg dhegaysta, arrin baa idin hayaa. Ab laagshu Abgaal, Abgaal Cismaan keen dee waaye inantaas. Walaalo, anaa war sheekh baan ka samaynayaa ee soo diyaar garow, luuqa ii soo dhig lambarkaaga. Haddaan ka samayn waayo iskuul hablaha iyo wiilasha ku bartaan farsamada gacanta oo weliba qalab casriya lagu baranayo, oo makaanig aan cidi ku bari karin, oo laxaamad, oo dhismaha guryaha, oo balamankii, oo leyrtiriga ka baabuurta ka kale, oo hadhow waxaynu u gudbaynaa baabuurta inaynu soo saarno. Aadan Geeral maxay tiri? Taag waad mahadsantay bay luqadeydii Swedishkii tiri. Wax badan ayaan kaa faa'iiday, Ilaahay ku barakeeya walaal. Waa kuwaa deehay hablii, waa kuwaa soo hadlay ka warrama. Qabiiladooda ma garanayo. Waxaan arkay inay dhibaataysiin guryaha ku wada jiraan. Hablaha ugu badan ee Sweden baabuurta wataanaa la qaaday. Hablaha ugu badan ee shaqo tagay, shaqo taga. Markaasay raggii dacweeyeen. Waxaan xasuustaa beri saddex tabliiqay igu dhigeen. Waryaahe Samafalo, dumarkii baad nagu dirtay. Mal gabadhaadii oo gaadhi wadda oo ka waran buu mid iigu yidhi imaan la-aantiisa, oo dabadeedna nin waddada uu gaadhigii kaga jabay uu gacanta u taago, oo dabadeedna shirka uu soo fuulo. Bal ka waran, miyaanad naceebayn? War naagtaada miyaanad ku kalsoonayn baan ku ilan way saacidaysaa qofka cidlada barafku ku dili lahaa bay soo qaadaye. Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Ta kale damiir, miyaad ku kalsoonayn gabadhaada? Gabadhaadu ma bulaacad baa nin walba miyuu u tegayaa? Waxay leedahay walaal fadhiiso, walaal xagga dambe fuul. Xagga dambe u fuulaya, maxaa ku jira? Wayna soo qaado, magaaladii bay soo gaarsiisay, garagaan buu joogay. Subxaan Allah, carruurteedii bay qaadanaysaa, carruurteedii bay qaadanaysaa oo ay iskuulladii geynaysaa, way shaqaynaysaa, lacag bay soo eygina igu dhalay. Muxuu soo qoray? Cirka iyo dhulka. Homeless baad ahayd markaad joogtay Mashta, ma ogta, ma xasuusan tahay? Oo Ingiriisi Swedish uu soo qoray, cirka iyo dhulka, garac garac dhalay. Bale Swedish Ibna xaaraan waan tuurayaa, sug. Maxaa dhacay ay soo qabsadeen?
Ana hawsha geliyay, sug sug sug, sheekh.
War maxaa dhacay sheekhow, maxaa ii soo qabateen?
Maxaad u carartay?
Horta iniyow, haddaan laba fooradood oo mishana kaa badiyey maanta, calanka buluuga ah wuu kaa guulaystay. Horta anigu kuu seexay.
Fooradeeda waad cararteen, waad cararteen.
Horta kuma yeesayo, horta kuma yeesayo, waxaan ogahay waxaad tahay ragga horta waxaad tahay ragga aan la holin ee Hargeysa u ciyaaraa tahay Somaliland, laakiin caawa calankii buluuga ah baa kugu bahdilay.
Ma horta,
Waan kaa badiyey.
Banaari sug, raalli ahaada.
Ya.
Inaan sug bal. Warnee bal, warnee, waxaan arkayaa midaan Wanaana.
Dee idinkaa soo qabsaday. Inaga dega waaye. Maxaa ugu qoran kuwiin kufsato? Miyaa caytamaysaa? Intaan maqnaabay caytantay miyaa taasi? Axmed Cilmi Samafale, Somaliland waa laga ictiraafaya, soo noqo kow. Meeday kuwiin kufsatadu? Halkay joogtaa? Waan tuurayaa mar dambe waxaa soo qortay, sug. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Soomaalidii ciyaarta caawa iyo kuwa i ciyaari doonowba, jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxaad ku farxdaan Ilaahay, waxaad ku farxdaan ha idin tuso. Ilaahay waxaad ku farxdaan ha idin tuso. Waad naga farxiseen oo ummaddii baad ka farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Ma filayseen dadkii ii ciyaarayayo calankaa buluugga ah sharaftiisa iyo ninkaa samafalee reer waqooyiga ee dadkiisii waaninaya eele war ku soo biira Soomaaliya yuu madaxiisa hoos u dhigin ayaad lacagta igu ayaad igu ciyaarayseen geemka ood igu iiliseen. Allahu akbar. Laakiin ma filayseen farxadda inaan idinka sheekeeyo? Isagoon kan tuure muxuu leeyahay? Yaasmiin maxay tiri? Walaalallaha ku xafido, gobayaa tahay. Yaasmiinay, ha isku halaynina ragga. Haddaad doonaysaan hable eeg, malaa maxaad doonaysaan inaan ragga usoo bandhigay programkan? Yaasmiinay iyo hablaha saaranow, qof kastooba deegaan baad ka soo jeedaaye, haddaad diyaar tahay oo dadkiisii aad doonaysa inaad hablihii deegaankiina deganaa wax u qabato, haddaad doonayso, luuqa iigu soo dhaaf lambarkaaga, luuqa lambarkaaga iigu soo dhaaf. Khayrkaynu ku midoobaynaa. Waa ballan, waa ballan inaan ku tuso naqshadii iyo sistamkii iyo wixii oo dhan, oo weliba adigu aad maamusho, anna qorshihii aan ku tuso. Sow deegaan ma lihid? Hablaha deegaankiina ma jecesha inaad wax u qabato? Boosaaso biliis ka fur. Sowmad waa ayo waan kula soo xidhiidhayaa bay tiri Yaasmiin. Waa inantii koowaad, Allah ha ku barakay. Yes, yaa kale ila soo xidhiidhaya? Yaa kale? Yaa kale? Aadan Geeralna waxay tiri diyaar baanahay. Allahu akbar, diyaar walaashay. Yaa kale diyaara? Yaa jecel dadkiisa inuu wax u qabto? Allah Allah, wataa walaashaydii khayrka qabtay. Allah Daniya, Allah, dadka waan ka garanaya. Caawa maxay ciyaartay? Ilaahay walaal dad iyo dunyaha ku barakeeyo. Waxaad ku faraxdo walaal Allah ku tuso, waxaad ka naxdo Allah kaa ilaaliya. Daniya, Allah ku barakeeyo walaal. Awdal obobobobоб diyaar waa halkaan doonaya. Awdal waa halka ina xadi maayirkiina xadi baanu saaxiibahayn. Kan dambe ma garanayo, maayirkiina xadi baan saaxiibayn. Haddaad kan dambe lambarkiisa inoo keento ood ila hawl gasho, ballan waxa igu ah inaan ku tusi adoo maamulayo, magacaagana aan kor u qaado. Qof walba deegaankaaga soo diyaar garow. Daniya maxay tiri? Aamiin, Ilaahayaa ku barakeeyo, Ilaahayaa ku barakeeyo walaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa diyaara? Yaa doonaya deegaanku ka soo jeedo? Waa iyo ninka makaanig maanta ku bari kara ee dadkaaga baraya? Hodan loof, mahadsanid walaal. Waa kuma ninka carruurtiina maanta makaanig baraya? Lama barayo. Carruurteenna kor aan u qaadno, carruurteenna aan kor u qaadno, carruurteenna aan kor u qaadno. Hablow, midda kale, rag idiin maqan oo Soomaaliyii ma jiraan. Way idin gumaysteen. Waxay rabaan inaad weligiin hoos joogtaan oo inanta kolba la furo oo ay silicdo oo ninkanun biilkiisa cunto. No, Markaad adigu xirfadii barato, xataa caruurtaada dhashay ayaad xirfadii sii baraysaa. Ninkaagina isagana nin aqoon in jaadku ag cuno duliya ma noqonayo. Adeerow dee, adeerow keen baad leedahay, shaqee, anna waan shaqaynaya, carruurteennuna waxaynu barno. Dhumay diyaar baan ahay buuri isaguna. Ma inan baa mise waa inan? Soo dhumay, soo dhowow, luuqa igu dhaaf lambarkaaga. Hadday dadku igu bataan, lambaridiinaan qorayaa, qorayaa, qorayaa. Nin walba waa ballan, waqti baan siinaya, laakiin ku talagal, lacagay kaama baxayso. Maaha barnaamijkani barnaamijkay lacag kaa baxayso, no. Lacag anigay weydii bareeg, carruurteenna wax ma barna, lacag nagana weydii halsidaa lagu keenaya lacagta. Dhumayna diyaar baan ahay buuri, jasaakum Allah khayran jasaa. Laakiin madax inoo maqani ma jiro. Iminka Somalilaanta meeshaan leeyahay, sow muu iminka qabanayo nin Ciro la yidhaahdo? Sow Muuse 7 sano muu sibcin? Ciraha qaban doonaa, barnaamijkaa ka sheekayn maayo oo dhalinyarada waxba u qaban maayo. 7daa sano markuu wasiirada siiyo oo kan siiyo, kan siiyo, la qadeeyo, iyo iyadoo saasunba haddana doorasho kale la gelaya. Waa laynagu guuraya. Siyaasiyiinteennu waa dulli dulli dhalay. Muxuu yidhi walaalkay Sheekh Cabdicasiis? Salaan sare, salaan sare walaal, Allah ku barakeeyo. Yaa diyaara? Xataa laantaa mamnuuca aan ka ahay ayaan tegi karayn. Haddaad reer Saaxil tahay, ila soo xidhiidh. Saaxil waa meesha anigu aan isku ka soo jeedo, ila soo xidhiidh. Haddaad reer Awdal tahay, ila soo xidhiidh. Haddaad reer Gabiley tahay, ila soo xidhiidh. Haddaad reer Burco tahay, ila soo xidhiidh. Laascaanood iyo Khaatimaysteed haddaad tahay, ila soo xidhiidh. Soomaali baanay, way ku furantay. Barogaraamkii un baan ku tusaya anigu, adaa maamulaya, laakiin bishardi lacagaha soo baxa waa inaan la iska cuni karin. Ay adag tahay. Laba wadaad oo caana, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, waa inay maamulaan qasnada. Iyo adna waad ku jiraysaa. Qofka aniga ila soo xidhiidhay brogramkan wadow, aniga iyo adiga iyo qof kaloo samafala ah, saddex ma nahay? Adaa ilan brogramka maamulaye. Maayirka iyo maayir ku-xigeenku waa inay nala galaan labadaasi. Taliyaha ciidanka boolisku waa inuu nala galaa, uu ogaadaa nabaduu ka shaqaynaya. Laba dumar oo qeybta hooyooyinka ka socda, waayo qaybta haweenkay maamulayaan hooyooyinku. Haya, adigay arrinka jiyay waa secretarigaagay noqonayaan labadaa dumar ee qaybta hooyooyinka ka socda. Laakiin qofka ila soo xidhiidhoo baleeg nasiibkaaga, adiga ayaa mas-uuliyaddii aan magac baan weliba aanad weligaa helin ayaan ku saaraya. Anigaa baraha bulshada saaran. Waxaan leeyahay, waxay la soo xidhiidhay Nadiifo oo igala soo xidhiidhay, maxaa la yidhaahdaa, Baay iyo Bakool. Nadiifo waxay Baydhaba maayirkeediiba ii geysay, Ilaahay khayr ha siiyo. Halkan baan ku soo gelinaya. Maayirkiina khayr Allaha siiyo, dhulkiibuuna siiyey. Dhulka ma aabbahood baale maayirada? Haddaba dhulku waa halkee? Ma waxay idinla tahay dhulka magaalada dhexdeeda inuu dhulku yahay? No, dhulku magaalada waa inuu ugu yaraan markuu ugu yar yahay 10 kilomitir ka baxsan yahay, waa inuu ka baxsan yahay. Halkaa maxaa ka bilaabmaya? Ilan 4000 oo inan baa la soo saaraya, 2000 oo hablood iyo 2000 oo inan afartii biloodba, ama 2000, 1000 inamaa iyo 1000 hablaa la soo saaraya afartii biloodba. Sanadkii waa 4 bilood iyo 4 bilood iyo 4 bilood, 6000 baa la soo saaraya qof sanadkii. Okay, waxaa halkaa ka bilaabaya dhulkii marka la bixiyo ee inagu aanu seesanno. Hadduu doono maayirku wuu inoo seesayaaba, annagaa ka dhamaynayna ee dowladda hoose, laakiin dhismaha gudaha innagaa dhisanayna ee hawsha lagu baranayo. Halkaa maxaa ka bilaabmaya? Magaaladii inay weynaato horta, 10-kaa kilomitir intaa u dhaxaysa magaaladii ay buuxsanto. Maayirka waxaynu ku qasbaynaayoo kale, waa inaad bixisaa ugu yaraan 2000 oo qoys aad dhul siisaa, dhul u dhow halkaa aynu ka bixinay dhulka. Magaalo cusub baaba ka bilaabmaysa halka. Basas baa bilaabmaya lacag badan qaato, magaaladii ka baxaya oo dadkii geynaya. Makhaayado cunto laga cuno ayaa ka bilaabmaya oo lacag laga helo. Shaqooyin baa furmaya, shaqaalaa haddana meeshii ka bilaabmaya, macallimiinta wax dhigaya lacag baynu siinayna. Bal u fiirsada, caqliga wanaagsan waa kaasi. Caddaankii baa la soo baray. Hal mathaal baan idin siinaya. Sweden weydiiya dadka reer Sweden, way wada maqlayaan. Reer Sweden way wada maqlayaan. Swedishku baraf Ayaa ku habsan jiray, dhibaatay mareen, silic bay mareen, sideennan oo kale ahaayeen. Barnaamijkan iminkaan idiin sheegayo naqshadiisa Sweden baan ka soo xaday, oo dee Sweden baana bartay. Swedishka waxay yidhahdeen qasab waa inaynu cilmi doonanno. Cilmi halkaynu u doonanaa? Maraykan. Doonyo xunoo looxiyaahoo macalimideedaa laga sheekaysay, waana looga wada sheekeeyey, waa beenta ay gu yidhahdaan. Doonyo xunoo looxiyaahoo saa loo wadayo ayay wada fuuleen. Waxaa la sheegaa 100%, matalan boqolba waxa baxay, dadkii baxay 100% bay ahaayeen. 20 ka mida, 20% ka mida ama 10 ka midii horta badahay ku madheen. Wax doonya la qarxaan, wax gaari waaya, wax ku dhex dhinta. Intii gaadhay 80 baa gaadhay. 80kii gaadhay hadda cilmi bay u doonteen halkaa. 80kii gaadhay, waa taariikh Swedishka eega. 80kii gaadhay ayay 30 ka midii markay xirfadihii barteen ayay iska degeen. Waa Swedishka Maraykanka noqday dee iminka halkaa deganba. 50kii baa soo hadhay. 50kii oo aqoon leh, mechanic iyo nooc walba soo bartay, ila Maraykan waa dad naga horreeye, ayaa yidhi xirfadaha waa inaynu geynaa dadkeennu u geynaa. Barafku dilay, arkudheeshinadan ma lahayn, kulayliyaan ma lahayn, way dhibaatoon jireen, way silci jireen. Nimankii oo dhisan baa soo noqday. Markay soo noqdeen, shan shan sanay maqnaayeen ilaa lix lix sano, way soo noqdeen iyagii oo dhisanoo waddankiibay soo galeenoo waxay bilaabeen programka idiin sheegayo oo ah iskaa wuxuu qabso. Xataa Maxamed Siyaad Barre beri Soomaaliya wuu baray programkan. Waa loo yeedhay inamadii, dhul baa la bixiyey, halkiibaa loo soo dhigay jiinadii, dhag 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 dhag, electrigii dhag dhag, rinjigii dhag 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 dhag, kolba dafcad baa soo baxda. Sidaasay sameeyeen. Hadda Sweden maaragtay maxay ku jirtaa adduunka? Adduunyada meelaha ugu horeeya adduunka ku jirta xagga technologiga. Diyaaradaha kuwa waaweyn way sameeyaan. Magaalada Nyköping la yidhaahdo Linköping oo idinka arkay diyaaradu waa kuwa ku sawiran waaweyn. Iska daaya Second World Warkii ama la Deuxième Guerre mondiale waxa Faransiiska lagu yidhaahdo, wuu soo maray Jarmalku, wuu dhex maray halkaa. Diyaaradaha dagaalkay siiyeen iyo hub. Swedishka ka warrama, 1945 heerkaasay gaadheen. Aqoontu waa cajiib. Diyaaradaha maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha helicoptertay sameeyaan, oo diyaaradaha waaweyn bay sameeyaan, oo kamaradahan jaajuusa waxa nooca u dambeeyay sameeyaan. Scania iyagaa leh, oo Volvo iyagaa leh, oo baabuurta waaweyn oo dhan, oo waxaan ku yidhi boqolaal saab boqol oo geedahay dhoofiyaan. Waa millionaire. Waa dadkii shalay qaxoontiga habaan idinka sheekeynaya ee badaha ku madhay. Maxay sameeyeen? Maskaxday tuujiyeen, caruurtoodii bay u sameeyeen xirfado. Haye, bal ka warrama caqliga Ilaah idinku dhaariyey, maanay nimco ahayn arrintan? Bal aan diinta u celinno. Diinteennu maxay ka ogoshay? Diinteennu waxay ka ogoshahay, iyaynu soo qaadanaa, iyaynu soo qaadanaa, iyaynu soo qaadanaa khayru khalqillaah, rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, isagoo doonaya in adduunyada laga faa'iidaysto ayaa wuxuu yidhi: dawara alcilmi, war cilmiga doonta, xataa low yakuun ardu siin buu yidhi. Cilmiga doonta xataa siin haddaad u tegaysaan. Siin yaa soo qoraya? Siin maxaa luqadda Carabiga lagu yidhahda? Yaa la odhan jiray siin? Waa halkee? Waa waddankee? Ii soo qora dadka ahlu cilmiga ah. Siin halkee la yidhahdaa? Dawar alcilmi xataa loo yakuun ardu siin. Ardu siin halkee la yidhahdaa? Asdaa soo qortay. Bale hablaheena aqoonta le waa kuwaas, waa kuwa wataa soo qortay China. Waar cilmiga doonta xataa haddaad u tegaysaan China, rasuulkeena Maxamed baa yidhi salawaatullahi calayhi wasalam. Bal ka warrama, bal ka warrama bushaarada caawa aan idiin sheegay. Yaa ka faa'iidaysanaya? Laandheero noqo, waxaad tidhahdaa maayarkaas anigaa khayrkaa qaadanaya. Bal ku talagal qofkaaga iminka ila soo xidhiidhayow, ummad dhan ay mustaqbal u samaynaysaa, laakiin adigu maxaad noqonaysaa? Qofka khayrka ugu weyn qaadanaya, ilaan adaa dhageeyey gobolkaagii. Lacagta soo bixi doontana waad nala maamulaysaa. Horumarka dafcadda koowaad oo keligii markay noo soo baxdo, 2000 oo qofood, kubna hablayiin kubna wiilalyiin, NGO baynu furaynaa, Sweden baynu imanaynaa, Ingiriiskaynu imanaynaa. Waxaan leenahay iskuulkaasaanu haysanaa, intaa wataa dafcaddii koowaad ee ka baxday, waanu sawiraynaa, waxaanu u baahanay hee Intaasoo mashiin, intaasoo cagcagaf, intaasoo kana, intaasoo materiyaal baan guraynaa. Waxaa kaloo ku jira iskuullada aan hayo aniga Sweden, way garanayaan reer Sweden. Waxaan ahay ninka ugu uud bilig baa layahay, ninka ugu koorsooyinka badan Sweden qaatay waa aniga. 6 sannadood maan shaqo tegin anigu, xirfaduun baan baranayay, makaanig, cagafyada waaweyn, nooc walba intaan bartay malayn maysid, trafico dedemis waan waday uun. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya wax alla waxa cagaf la yidhaahdo, cagafyada ee lagu shaqeeyo ilaa cream macidaad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa bulldozer, waxaa la yidhahdaa Poclain, waxaa la yidhahdaa grader, waa sheego shaciidda saa rarta. Anaa macallinka ah, anigaaba macallinkaaba, makaaniga anaa macallinka ah. Eg macallimiintaan qorno checking baan ka qaadaynaa. Haye haye, seed wuxuu macallinka halkaa jooga waxa laga yaaba inuu yidhahdo baanadii kiyaawe Ingiriiskii baan soo qaadaya, baloonka waan dacsaya. No, qalabkaa kuma shaqaynayno. Qalab halkan lagala soo dhaadhacayo oo tumba ah oo jirig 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 ijiinka dhan saac baa dhulka lagu dhigay. Cilmiga dunida ee tadwiirkaa baan barayna. Caruurteennii aynu gobolaminay, hablaheenna aynu bahdilay. War laandheerow ama Daarood noqo ama Hawiye noqo ama Digil Mirifle, diyaar ma tahay oo ma iga faa'iidaysanaysa? Ilaan madax ma haysane oo hablaheenna ma u faa'iidayna, khaasatan hablahow. Haddaad hablaha gobolkaaga degan u inaad u faa'iidaysan doonayso, shuruud kugu xidhi maayo. Ilaahu maad Raxan Weyn ahaatid, Ilaahu maad Digliya Mirifle ahaatid, Ilaahu Jareer Weyne maad ahaatid, Ilaahu maad Gabooye ahaatid, Ilaahu maad Isaaq ahaatid, Ilaahu maad Daarood ahaatid, Hawiye noocaa doonta ahaw, Ilaahow maad Tunni iyo Biyamaal ahaatid, Gaadsan iyo Surre ahaatid, Irir Samaale uu war dadkaaga u faa'iidee. Isaaq waxba kuu tari maayo, Hawiye waxba kuu tari maayo. Waxaasi waa litacaarafu. Wajacalnaakum, Ilaahay leeyahy, waxaan idinka abuuray shacuuban, shacbiyo iyo waqaba.